Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka telefishinka Somali Cable. Markaana qaar ka mid a dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo haweenka mid ka mid a beelaha kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kulan ku yeeshay degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, waxayna kulankaasi ku taageerayeen go-aan dhowaan kasoo baxay beesha, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba ay isaga baxeen maamulka Hirshabeelle ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdi Waare. Waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii ka hadlay kulankaasi ayaana sheegay in beesha ay ku dulman tahay deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle. Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay u jeediyeen baaq ah in arrintani ay soo farageliso.
Maanta meeshaan ka caddaynayaa haddaan nahay beesha Baadacaddo inuu na xaqiray madaxweynaha Hirshabeelle oo noo ogolayna xuquuqdayna annagoo beesha Baadicadde nahay. Waxaan fariin dheer iyo fariin gaaban aan sheegaa madaxweynaha federaalka ah Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, wasiiraha, in xaquuqdayna lagu seexday aana ogolaanaynin. Anigaa waayeel u ahay, xitaa aanan ka heraynin inta layga jiido. Farmaajo si deg deg hadduu daacad yahay, si deg deg jawaab cad ha noogu keeno. Xaqaynayaa lagu istaagay, xaquuqdaynayaa lagu istaagay, xoolahaynayaa la dhacay, waana la baabiye. Ma noo cuntada guddoomiyaha oo nalagu tilmaamayo oo joogo Jalalaqsi ma rabno, ma noo cuntama. Beesha Baadicadda annaga waxaan leenahay Buulo Buurta ilaa meel kasto xaquuqdayna waa ogyahay. Hadduu madaxweynaha oo federaalka oo aqoon-yahan yahay, lixdameeyihii Baadicadda waxay ka ahayd meeshaan iyo maanta waxaan lagu suubinaa. Si deg deg jawaab cad Farmaajaha iiga soo bixiya. Haddoonu kasoo bixin dambo iskugu imaanayno. Ree Hiiraana saasay ay kala tageene.
Waxaan salaamayaa beesha Baadicadda madaxdeeda. Waxaan meeshaan ka caddaynayaa inaanan qaado doonin arrimaha ka jiro degmada Buuloburte guddoomiyaha, sababta annaga nogala muxuu ahay nogala ogolaa waayay madaxweynahana. Waxaan leenahay wax aan la shaqay doono ma ahan madaxweynaha Hirshabeelle ilaa madaxda Baadicaddo oo Hirshabeelle u fadhiso ma ogolaa doono. Xaquuqdeennii ayay ku saaxdeen. Heer iyo habeenna waxaan u taaganahay in uu magaaladan dhiiggeenna ku daata Buuloburte. Haddaunan ku daadanin, ma qaado doono gadoomiye kale, ma qaado doono jago dambe oo waddanka ka jirto Soomaaliya. Haddii ay jirto cadaalad iyo wax lagu qabanayo, in nagala qabto madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxda lagu jiifto oo Hirshabeelle haddaana nagala.
Ku celiyo degmada Buuloburte xaaladeeda haddaa wada ogtihiin, aad bay u qasan tahay, haddii hay'ad tahay, haddii ciidan tahay, haddii maamul tahay, haddii wax walba tahay. Waxaa qaadatay hal qabiil. Mana yeeli doono, mana soconaysa arrintaas. Cid walba oo beesha Baadicadda waa inay arrintaas xog waraysi, haddaysan ogin xog waraysi xataa ay ka yeelataa. Mana yeeli doono arrintaas. Waa inay ka socotaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka beesha Baadicadde waa inay arrintaas ka dhiidhiyaan, waa inay ka hadlaan. Xuquuqdoodii way maqan tahay, waa inay usoo istaagaan. Hadday usoo istaagi waayaan, waa waxyaalo badan baa sii hallaabay. Magaalada mustaqbalkeeda way dhimatay. Waxaa ugu muhiimsan xildhibaanada Hirshabeelle arrintaa ayagaa wax ka qaban kara si degdega. Hadday ka qaban waayaan, annaga nama matalaan. Haddaan nahay shacabka degmada Buuloburte, nama matalaan, mana yeelayno, mana yeeli doono.
Dhibaatooyinka uu nagu hayo iyo waxyaalaha mar kasta uu nala damacsan yahay. Hadday jirto dowlad cadaalad ah oo ka hadlaysa midnimada iyo sinaanta iyo horumarka, in loo hor socdo dowladda aan doonayno. Waxaan kasoo horjeednaa Hirshabeelle iyadoo ay nagu samaysay dhibaatooyin aad u fara badan. Taasina waxay ka dhigan tahay iyadoo nagula sameeyey immigration dhanka uu u leecday dadkiisa iyo walaalihiisa.
Waxaan maaragtay fartiin u diraynaa maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ah, si cadaaladda waxba uma socdaano. Waa guddoomiyaha loo magacaabay Jalalaqsi ma mid qusaysa maaha beesha Baadicadde, waa mid la dhoodhoobay. Waxaa maaragtay baaq u diraa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waad og tahay madaxweynihii kaa horreeyay meesha uu ka baxay, waad og tahay qaabka uu ku baxayna, waad og tahay, waadna og tahay oo fariina hawada kusoo marina oo ah Jabuuti markaa kasoo degay 22-da July. Waad og tahay Turkish Airline adeer inaan kuwada kulannay, waxa ka wada hadlayna waad og tahay. Anigoo ah qurbo joogta reer Hiiraan, ballantii aad qaaday ama dadka siyaasiyiinta ah ama dadka shacabka u ballan qaaday, ballantaadii waxay noqotay mid maaragtay waxba ay kasoo bixi waayeen. Marka Hiiraanna waxaa degan beelo badan, hal beel oo keliya ma degno. Beesha caalamka adduunka meel walba la wada ogyahay. Annaga waxaa nahay beesha Baadicadde. Buuloburte waa ognahay wixii ka dambeeyey lixdamadii, 60-kii, Beesha iska leh ama ku magacaaban ama maaragtay guddoomiyaheeda waa ognahay. Maanta maaragtay ma shaqaynayso inaa xaquuqdeen lagu tunto. Waxaa baaq u dirayaa waxay tahay nimanka ku jiro federaalka iyo Hirshabelle, hadday xildhibaano yihiin, hadday wasiiro yihiin, haddii maaragtay ay nuuc walba ha iskugu jiraano, waxaan ugu baaqaa inay ka baxaan Hirshabelle.